Waxay maxkamaddu dembiga ku heshay Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cismaan Hogole, taasoo ah dil toogasho ah.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku xukuntay gacan ku dhiigle Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Qadar oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, kaasi oo horay dil ugu geystay Allaha u naxariistee Maxamed Deeq Nuune Saalax, taariikhdu marka ay ahayd 6dii bishii tobanaad ee sanadkii 2022. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa dhageysatay dhowr mar oo kala duwan garmaqalka kiiskani maanta xukunkiisa ay ku dhawaaqday. Bashiir Maxamuud Xareed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Jubbaland, ayaana ku dhawaaqay xukunka.
Ujeedda xukun maxkamadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii tobnaad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 farqada saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukun kiis dacwad ciqaabeed ah lambarkiisu yahay 853/2023, falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 6dii bishii tobnaad 2022, 4ta galabnimo, xaafadda Calanley, kaasoo uu eedeysane ka yahay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley, dhibane uu ka yahay ehelka marxuumka Maxamed Deeq Nuune Saalax iyo qaranka Soomaaliyeed. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiga xafiiska xeeraalinta la hor keenay maxkamadda, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanuhu yahay kan dilay marxuumka. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta kor ku xusan waxay soo saartay xukunkan soo socda. Waxay maxkamaddu dembiga ku heshay Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cismaan Hogole, taasoo ah dil toogasho ah si waafaqsan aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434. Maxkamaddu waxay cuskatay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faatibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaanin, dalika takfiifun min rabbikum waraxmatun, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Iyo qodobka 430 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.
Nuur Muxidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.